Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cabdiweli Gaas oo weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud lana saftay Cali Jeyte, reer Hiiraan oo taageero weyn ka helaya Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqi ciidan oo ka socda Beledweyne ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay Cabdiweli Gaas ee weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud lana saftay Cali Jeyte, isagoo sheegay in waxa taagan ay dowladda abuurtay loona baahan yahay in la xalliyo. Masar Gaas ayaa hadda u muuqdaa in taageero iyo garab weyn uu siinayo Cali Jeyte iyo nidaamkiisa Hiiraan State, maadaama uu sheegay in dowladdii dhammayd ee Xasan Sheekh uu hogaaminayey ay iyadu abuurtay qallaasahan, haddana aysan ka garaabin, taasoo uu sheegay in dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Siyaasiga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland ayaa ka hadlay xaaladda cakaran ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, kadib waraysi uu bixiyey Gaas. Masar Gaas ayaa u baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu dabacsanaan muujiyo islamarkaana uu tago gobolka Hiiraan, maadaama uu hadda joogo Dhuusamareeb. Siyaasi Cabdiweli Gaas ayaa si gaara usoo hadal qaaday gadoodka Cali Jeyte Cismaan ee ku aadan Hirshabeelle, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay inuu Xasan Sheekh u tago ninkaasi, kadibna uu kala hadlo xiisadda ka dhalatay xilka qaadisii lagu sameeyey. Waa maxay brobleemka ku jira haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu tago ama uu u tago Cali Jeyte kuna dhaho, abti, muxuu yahay brobleemkaagu? Cali hadduu xujo ka dhigay tegitaanka Muqdisho, waxaa la rabaa in madaxweynuhu xujadaas furo oo u tago Cali Jeyte uuna qanciyo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaxweynaha la rabo in uu il gaara ula haado arrinta reer Hiiraan, islamarkaana uu qanciyo tabashadooda si xal looga gaaro xiisada ka taagan gobolka Hiiraan. Maanta dowladnimada waa fargil waa ay nugushahay uu ka wadaa, qabiil kasta veto power ayuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaasi lasoo dhoweeyo oo la yidhaahdo muxuu yahay concernkiina ama dareenkiina, ayuu mar kale yidhi waraysigan uu bixiyey Masar Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Hiiraan uu ka mid yahay gobollada muhiimka ah ee dalka, islamarkaana dadka degan ay dulmi ka tabanayaan nidaamka awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasoo uu hogaamiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli halkeedii ay tahay xiisada culus ka taagan Beledweyne, maadaama uu maamulkii Hiiraan State uga dhawaaqay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne oo ay isku dhaceen hogaanka sare ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxayna arrintan mar kale muujinaysaa faragelin toos ah oo Gaas uu ku sameeyey khilaafka u dhexeeya Cali Jeyte ama reer Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyo xitaa marka la eego Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe. Masar Gaas ayaa la saftay Cali Jeyte Cismaan una muujiyey taageeray dabacsanaan, isagoo sheegay in Cali Jeyte uu saxan yahay maadaama la dulmiyey, kabeel ahaana ay qaateen nidaam iyaga u gaara, taasoo uu sheegay in haddii haddaan la xalin hadhow meel dheer laga dooni doono Hirshabeelle, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka Cali Jeyte iyo sidoo kale Hirshabeelle u dhexeeya ee cirka isku shareeray ilaa iyo haddana waxaa kala xiran Beledweyne iyo Jowhar, waxaana ka shaqeeya laba maamul oo ay kala hogaaminayaan Cali Guudlaawe iyo Cali Jeyte. Tani ayaa mar kale muujinaysaa halista iyo saameynta ka dhalatay nidaamka federaalka ee dalkan uu qaatay iyo in nin kastaahi gobolkiisa uu xiranayo dowlad goboleedna uu ku dhawaaqayo. Cali Jeyte ayaa dhowr jeer oo kala duwan waraysi uu bixiyey si cad ugu sheegay in tegistiisa Muqdisho ay ku xiran tahay in marka la aqoonsado madaxweyne Hiiraan State, oo uu sheegay inuu isaga ka yahay madaxweyne. Beesha Xawaadle ayaa iyadu hadda beeshii ugu horreysay ee si toos ugu hortimid dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo qaabka waxay u wado, iyagoo markaasi shir ka dhacay Nairobi ku sheegay in beesha ay weysay saami qaybsigii dhan walba ay ku lahayd dowladda, taasoo ay ahayd eedeyntii dagaalka ee ka dhex qarxay Xasan Sheekh iyo beesha Xawaadle. Ugu dambeyn wuxuu gaaray khilaafka in Xawaadle Xasan Sheekh dabka aysan kala qaadan, iyadoo Xasan Sheekh abtiyaashiisa uu xumeeyey ilaa iyo haddana xaalmarin uusan ka dhiibin. Balse Masar Gaas oo ah siyaasi gaamuray ama rugcadaa ah ayaa ifiyey toosh siyaasadeed oo weyn, taasoo ku aadan in Xasan Sheekh uu tago abtiyaashii si hoosena uula hadlo, xaaladda cakran la qaboojiyo, Hirshabeellena dib loo yegleelo nidaam laisku wada raacsan yahay oo reer Hiiraan hogaankay u hayaan. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in faragelin weyn ay sameynayaan beesha Xawaadle.
Islamarkaana taageeray ka helayaan beelaha kale ee degaa gobolkaasi. Reer Hiiraan ayaa sidoo kale taageero weyn ka helaya Puntland, sida xogta ay sheegayso. Kasokow Cabdiweli Cali Gaas iyo ka hadalkiisa xaaladda ka taagan gobolka, waxaa si hore uga hadla arrintan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in Cali Jeete iyo nidaamkiisa ay saxan yihiin, balse si qaldanna loo maamulay gobolkaasi. Waxayna hadda u muuqataa in Hiiraan ay fiilada ku xiranayso Puntland, taasoo hadda ah in ay jiraan laba shaqsi oo si weyn u cararsan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, waana Siciid Deni iyo Cali Jeete oo kala hogaamiya Xawaadle iyo Puntland. Waxayna u muuqataa in isku milankooda siyaasadeed saameyn weyn uu ku yeelan doono horsocodka dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo iyo in hal meel looga soo wada jeesto kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa hadda iskuna magacaabay madaxweynaha Hiiraan State. Wuxuu sidoo kale hogaaminayaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi ee looga saaray deegaanada ay ka joogaan halkaasi. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyay, dhaqaaqi ciidan oo ka socda Beledweyne ayaa lasoo sheegayaa in ay hadda ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Ciidamadan u badan beelaha Mursada iyo Duduble ayaa ka ruqaansay degmada Maxaas, waxayna hadda kaabiya ku hayaan deegaanka Wabxo oo ah wadada keliya ee laga galo Ceelbuur marka la joogo gobolka Hiiraan. Waxayna u muuqataa in ciidankan dhaqaaqay oo ay hogaaminayaan Jacfar iyo Cabdimaalig ay qabsan doonaan qayb ka mid a Ceelbuur, ciidamada kale ee aga kale ka baxayana iyaguna ay qabsan doonaan qaybaha kale ee kasoo artay magaaladaasi. Dhaqaaqii ciidan laga dareemaya Beledweyne. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ay sameeyeen ciidamada deegaanka ayaa la sheegay inay ku dileen 10 ka tirsan kooxda argixisada ah, ayna ka qaateen hub iyo rasaas ay wateen, taasoo ku muujinaysa in reer Hiiraan ay isku tashteen, gaar ahaan beesha Xawaadle, dagaalkana daacad uu ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, marna kama uusan hadlin ee dagaalka ka socda Hiiraan iyo halganka dheer ee sanadka qaatay ee beesha Xawaadle ay kula jirto kooxda Shabaab iyo dullaanka adag ee lagu hayo. Waxayna u muuqataa in hadda ay kasii kala furanayaan Xawaadlihii Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waasa guud ee beesha Xawaadle Sacad uu sheegay in dowladda isla shaqeynin, maadaama ay ka tabanayaan arrimo waaweyn ee la xiriira nidaamka awood qaybsiga iyo sida loo wajahay xaalado siyaasadeed oo ka dhacay Beledweyne iyo guud ahaan Hiiraan. Saaxiib yaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka. Tan iyo kulan waxaan ka tegayna siyaasiya nabadgelyo.